Buugga haddaan in yar anoon waqti badan aan idinka qaadaynin, waayo mas-uuliyiin fara badan baa inala fadhida, markaa inaynu soo gaabino weeyaan. Horta marka ugu horeysa, inaad ilma heshaa guarantee maaha. Inaad ilma heshaa guarantee maaha. Markaa in marka ilmo Ilaahay ku siiyey inaad tahay blessing, inay tahay deeq Ilaahay uu ku siiyey inay tahay, number one waa inaad ogaato, waana inaad u mahadnaqdo. Number two, waxyaabo badan oon is idhi si practical ah waalidku ha uga faa'iidaysto ayaa halkan ku qoran. Number one, ilmuhu marka uu dhashuu raad qaado ilaa intuu 10 jir ka gaadhayo, waxa weeyaan no argument, waxba kula murmi maayo. Dharka adaa u dooraya, kabaha adaa u dooraya, cuntada adaa u dooraya, waa straight forward, waa calaaduul. Markuu 11 gaadho ilaa 17, 18, goortaasi waa goortaa uu very argumentative yahay, oo waxaa la yidhi waktigaa waalidka laftiisa ayuu tijaabiyaa, bal waalidku inuu yahay informed, adduunka la socda ay waalidku tijaabiyaan. Markaa aqoonta waalidka, aabba ma siduu yahay talow, xisaabta wax ma ka garanayaa, juquraafi wax ma ka garanayaa, moodada wax ma ka yaqaanaa, mise wuu iska socdaan oo wuu ku qasbayaa? Markaa goortaasi waa goorta uu evaluation kugu sameeyo. Dabeedna waxaa la yidhi inta badan halkaa markuu marayo waalidka shaqadii uu hayay wuu ka eriyaa, "You fire," buu yidhaahdaa, because adigu shaqadii si fiican uma wadaysid buu yidhi, waayo macluumaad fara badan ma haysid, wixii loo baahnaayo dhan ma haysid. Marka waalidka wuxuu ka qaadaa shaqadii uu hayay waalidnimada. Waa la iska sii socdaa. Markuu marayo 18 waa iyo ilaa dhowr iyo 20, waa marxaladii uu gaadhay jaamacadda. Maskaxdii baa soo degaysa, xaqiiqadii u soo degayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku fikirayo inuu reer samaysto. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo aabbaha ama hooyada, "Aabba, wiil caynkaasa ama gabadh caynkaasaan la sheekaystay, waxay igu tiri gobol hebel baanu degnaa, maxaad ka taqaanaa?" Marka waxaa la yidhi waktigaa wuxuu dib ugu qaataa oo ugu shaqaalaysiiyaa as a consultant, ya inuu la tashado oo uu consultant ka dhigto waalidka, waayo cayaartii way dhammaatay, dhallinyaronimadii way dhammaatay, xaqiiqadii uu soo degayaa, shaqada, qoys samaysad, waxyaabahaas oo dhan ayuu usoo degaya. Marka waqtigaana consultant ayuu ka dhigtaa. In had iyo jeer waxaynu ognahay carruurta inay qaar dabeecada leeyihiin. For example, ilmuhu inuu caytamo oo kale oo kelmada yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay inaad markaa dhowr dabeecadood ku hayso. Markaa waxaa loo baahan yahay one by one inaad ka eliminate garayso oo aad tidhaahdo, "Dhegayso hebel, kelmaddaa mar dambe guriga," weliba marka uu xanaaqsanyay maaha, "kelmaddaa mar dambe guriga ha kaga hadlin, ya ha kaga hadlin." Waa calaamadaad ka goynaysa weeyaan. Markaa waad ku wadaysaa, muddo bila baad ku wadaysaa, wuu ka hadhaya caydii oo caytamayay, uu ka hadhaya. Marka calaamad kasta oo aan ku raalli gelin oo doonaysa ilmaha inaad ka jarto, just wuxuu u baahan yahay inaad wakti siiso oo aad tidhaahdo, "Taa lama rabo, hooyadaa ha ku qaylinin, lama rabo inaad sidaa u qayliso, inaad wax jebiso." Markaa waxa weeyaan one problem at a time, hal problem ayaad la deal garaynaysaa wakti gaara oo aad ma garanaysaa doonaysaa ilmaha inaad waanaad ka goynaysaa. Marka haddaad shan wax ku diidanayd, haddaad midba mar aad ka qaado, ogow waad ku guulaysatay. Marka taasna sidaas ayaa jirta oo ilmaha dabeecadda aad ku diidayso, aad ku saluugayso, waa laga goyn karaa, si caadiya ayaa looga goyn karaa. Dad badan ayaa inoo jooga. Anigu intaas waxaa keliya oo aan mar labaad ku noqonayaa, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Qof waliba waktigiisii qaaliga ahaa Reerkiisa ama carruurta la joogi lahaa ayuu soo huray, halkan u soo huray. Marka aad baa u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn, marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay buuggan caawa uu inoo daafuray qoraaga buugga Cumar Xaaji Nuur ee ugu horreeyaan golaha wasiirada, madaxdii xisbiyada qaranka, ururada, bahdii dhaqanka ee uu inagala joogay Suldaan Cabdiraxmaan, iyo hooyooyinka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee soo camiray madashan, bahdii ururada oo ay fadhiyaan laba guddoomiye oo runtii qaali ah, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno qoraaga buugga. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa wuxuu inoo huray wakhtigiisii iyo aqoontiisii, oo weliba uu huray saddex tiir, oo saddexda tiirba ay aad u mudan yihiin in mid walba sidiisa loo abbaaro. Wuxuu ugu horraysiiyey waalidka. Waalidka waxaan aad ugu ducaynayaa dhammaan intii waalid ee dhimatay, inta noolna Ilaahay inuu caafiyo, gaar ahaan hooyooyinka mar walba tiirdhaxaadka ka ah nolosha qoyska iyo barbaarinta ubadka. Marka laga tago, wuxuu qaatay tiirka labaad, waa da'yartii, oo ah nuxurka bulsho kasta noocay u ekaanaysay, qiimaha yeelanaysaa inta ka turjumaysaa inay tahay da'yarteeda. Shayga saddexaad uu taabtay ee isaguna xusid mudan waxa weeye waa nolosha qurbaha oo qoys ku yaallaano anigu kuuma sheegi karo. Ninkii oo niyad jabsan baa ka dhaqaaqay ninkii sheekha ahaa, wuxuu tegey nin abwaana oo cabqari ah. Deetana wuxuu ku yidhi, ninkaa wadaadkaa baan saddexdaa qiso weydiiyo, saddexdiiba wuu iiga jawaabi waayey. Ninkii nin abwaanoo aad u dhiiran buu ahaa, wuxuu yidhi, saddexdaba anaa kaaga jawaabayo. Wuxuu yidhi, maalinta aad dhiman doontaa waxa weeye buu yidhi, maalintaad shantii naxash ee la sii sidaba afar ka mida aad garato, adiguna waad ku xigtahay, ogow dhimashadaadii baa taagan. Waa marka biirkaagii iyo dadkii kula lodka ahaa xabaalaha loo dareeriyo. Wuxuu yidhi, janno iyo cadaabkaad geli doontaa waxay ku xidhnaan doontaa haddii madal sidan oo kalea loo fadhiyo ama shir la fadhiyood halkaa ka soo baxda buu yidhi, oo dadka madasha fadhiyaa kula sugaan, war hebel baa soo socda, waa nin miisaankiisa leh, aynu go'aanka iyo shirka la sugno, oo lagula sugo oy ummaddu kaa markhaati furta inaad nin wanaagsan tahay, jannadana waad gelin doontaa buu yidhi. Ta saddexaad een u socdaa waa ta ubadkee. Wuxuu yidhi, tijaar iyo faqiirkaad noqon doontaa waxay ku xidhnaan doontaa haddii ifka Ilaahay kugu siiyo ubad wanaagsan oo khayr qaba, tijaar baad noqon doontaa oo ifkana waad ku tannaadi, aakhirana jannadaad ku geli doontaa, way kuu soo ducayn doonaan. Bulsho ahaan dhaqankeennu waa kaa tilmaamay ubadka. Halkaa markaan kaga tago, mahadnaqa buuggana aan kaga tago, kollay dee waa la isxiniya taabtay oo halkan rag badan baa ka hadlay oo dee wasiiraa oo halkay ugu dhimatay oo waa halkay tartanka ku jirto. Laba xildhibaan baa noo aan jeclahay inuu saaxiibkii halkan soo istaago, Maxamed Xuseen Jaamaco. Waanu sira xansanno, waxaan ku warday shirguddoonkiina ma joogo, laba ninoo lacsuubana weynu nahe, maxaanu yeelnaa? Waxaanu labadeennu aynu 40 buug qaadanno. Waa ta koowaad. Ta labaadna xaggaynu geynaa baan nidhoo, dee waa tii laynoo bilaabay qabyaaladii raggii ka horreeyey, midna yidhi Ceerigaa baan u qaadaya, midna Berberaan u qaadayaae, waar adna Balligubadle gee oo gobolkii Hawda, anna Ood Weynaan geynayaa, 20 kale aan Ood Weyne geynayaaye, sidaa aynu ku xisaabtanno, annagana 40-kaa buug baana lagu qorayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madax iyo mijaba, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Munaasibadan aynu isugu nimi oo runtii ah qoraaga Cumar buuggan uu qoray Oo anigu wakti uma helin, uma akhriyin, laakiin aan is leeyahay mowduucu waa mowduuc muhiim u ah waalidka iyo ubadkaba xidhiidhkooda, innagoo ogsoon diinteenna iyo dhaqankeennuba inuu tixgeliyo awlaadda oo aynu aada u jecel lahay oo aynu jecel lahay inay wanaagsanaadaan, ayaa haddana isagoo buugga ku dabaqay dhallinyarada qurbaha joogta ayaa sidii ninkii iga horreeyey uu sheegay inaanay maanta kala socnayn dhallinyarada gudaha joogta iyo kuwa dibadda jooga. Marka muxuu ahaa loo eego uun waddanka ay ku nool yihiin oo qurbaha uun mooyaane, dhaqankii iyo dabeecaddii waa isku mid. Si aynu markaa u soo ohobayno oo aynu ugu soo celinno dhaqankii wanaagsanaa iyo diintaba, waa inaynu waxaynu qorayno iyo waxa aynu ka hadlaynaba runtii wakhti siino. Waxaan ku soo ururinayaa si aynu u dhiiri gelinno cid kasta oo wax qorta, waa inaynu tacabka innaguna la qaybsanno oo aynu ka qayb qaadanno marketingka ay samaynayaan. Waa inaynu dhiiri gelinno inay iyaguna cid kale ku dayato oo ay u hesho wakhti oo ay wax soo saarto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanaan gaadhsiin doonaa ganacsatada. Aniguna waxaan ku bilaabayaa inaan 30 buug qaato haddii aan la yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa marka koowaad ammaan mudan Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey fursaddan caawa, nabadda iyo isku imaanshiyaha, iyo inaynu maanta nasiib u helnay in waalidku ay ogaadaan carruurtooda. Waxaan dabcan aada ugu mahad celinayaa qoraaga buugga. Intaa wax qortay baa ku jiraa, bugaag badanna waan arkay, fursado badan oo sidan oo kale ana bugaag waan iba furay. Laakiin Cumar waxaan gaar ugu mahadnaqayaa in mowduuc aada u wanaagsan uu qaatay, waayo human capital, bini aadamku hadday noo hagaagaan wax kastaa wuu inoo hagaagaya. Cumar waxaan eegay profilekiisa iyo taarikh nololeedkiisa si kooban. Waa nin markii hore miyi ku soo koray, haddana waa nin magaaladii caasimaddii Muqdisho tegey oo jaamacaddii weyneeda La Foole ka baxay ee macallinkii Professor Aadno hore uga baxay buu ka baxay. Waxaa mar walba aan dareemay macallinnimadaasi iyo barbaarinta carruurta iyo human development iyo human psychology iyo child psychology oo markuu macallinkaa uu qaatay awgeed inuu jeclaaday in bini aadanka la bedelo oo carruurta la bedelo oo qof wanaagsan la soo saaro. Cumar wuxuu helay nolol kale oo carabaha oo shaqo u galay, haddana wuxuu u gudbay noloshii reer galbeedka oo Ingiriisku iyana muddo joogay. Dhaqankeennii hore ee hawdka oo uu ku dhashayna wuu hayay. Saddexdaa dhaqan waxa uga soo dhex baxay muhiimadda ay leedahay in qofka Soomaaliga ah ilmaha yar iyo waalidkiisu isfahmaan. Researchyo fara badan buu qoraagu soo qaatay. Mid ka mida waxay leedahay waxa la ogaaday ilmaha waalidkii xidhiidh wanaagsan la leh wuxuu noqdaa ilmo dabeecad wanaagsan, noloshana ku guulaysta. Researchada kale ee qoraagu uu meelo badan ku soo qaatay waxaa ka mid ah odhaha buu soo qaadanaya Cali bin Abidaalib laga soo xigtay oo uu leeyahay: waalidow, ilmahani sidaad jeceshay kuma khasbi kartid, laakiin isku day inuu fiicnaado adoo aqoon u leh. Waxaa laga yaabaa inuu kaa fiicnaado. Carruur badan baa waalidkood ka fiicnaaday. Marka uu waalidku damco inuu gacan adag ilmaha ku qabto oo caqligiisa ku kaxeeyo, wuu qalloocin karaa. Marka odhaahdaasna runtii aad bay soo jiidatay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 13 cutub, waxaanu ka kooban yahay 211 bog. Waa xaashiye case, akhriskiisu kuu fududaanayo. Intii aan akhriyayay kumaan arag waxa bugaagta reer baradku ay qoraan lagu arko ee typing errorka iyo contradiction, in kelmado khaldan aad ku dhex aragto ama inuu iska hor yimaado. Labadaa midna kuma arag xaqiiqatan. Qofkii hadhow akhriyaana wuu ila arki doonaa oo maragga wuu ii furi doonaa.
Buuggani wuxuu waafaqsan yahay habka qorista bugaagta ee caalamiga ah. Wuxuu buuggani ka hadlayaa waalidku siduu ilmihiisa u fahmi lahaa ka qurbaha gaar ahaan, laakiin 100 jeer wuxuu waafaqsan yahay ka halkan jooga, waayo duruufta halkaa taallaa halkana way taallaa. Qoraagu wuxuu xoog isu dul taagay habka fikirka ilmaha, human psychology iyo child psychology. Maskaxda ilmuhu sidee bay u fikiraysaa, sidee baana loo hagaajin karaya. Waxaa kale uu qoraagu isu dul taagay koritaanka jidh ahaaneed jidheed ee ilmaha. Da'diisii buu saddex qaybood u qaybiyey. Wuxuu idhi da'da dhallinyarada hore oo uu ka dhigay 11 jir ilaa 13 jir, oo uu ku sheegay inay markaa fududdahay maamulkiisu oo uu ku dhegaysanayo oo waxaad u sheegto uu qaadanayo. Laakiin markuu heerka labaad ee 14 ilaa 17 soo gaadho, wuxuu keenayaa inuu kaa hor yimaado, uu ku dhaa waayo oo arrin walba kugu diido. Diidistaa ilmuhu wax walba diidayo ma aha edabdarro uu la soo baxay, laakiin waa human biological disorder. Qofkan jidhkiisa koraya iyo maskaxdiisa koraysa. Qodobada uu soo qaadanaya qoraagu waxaa ka mid ah in dariiqooyinka maskaxda ee dareenka iyo xogta u soo mari jirtay markuu ilmuhu yaraa ay xidhmayaan, deetana kuwo cusubi ay furmayaan, oo markaa ilmahani xaaladdan uu markan ku jiro aanay ahayn wuxuu iska dhigayo ee xaalad dabiiciyo Ilaahay u abuuray ay tahay. Marka waalidku inuu fahmo xaaladdan ilmuhu ku jiro oo uu la dabaalan karo waa muhiim. Wuxuu mar kale qoraagu aada uga hadlay markuu gaadho heerka saddexaad ee dhallinyarada, 18 ilaa 21. Horta markuu ku jiro 14 ilaa 17, waxaa ku bilaabmaya balwadihii qaarkood, waxaa ku bilaabmaya jacayl baa bilaabmaya. Inantii yaradina yar bay jeclaanaysaa, inankii yaraa ina yar buu jeclaanaya. Hadha markuu da'da dhaafo jacaylku wuu ka baxaya, laakiin da'dan iyo shucuurtan baa wadata. Wuxuu bilaabi karaa markuu da'dan ku jiro ilmaha, waxaa ma garan karo xaaladda uu ku jiro iyo dhibta ka hor imanaysa. Gaari buu kaxaynayaa, 180 kilomitir buu saacaddii ku kaxaynaya, waayo ma garan karo riskiga ka imanaya inuu ku dhimanayo. Wuxuu qoraagu raacinayaa qoraallo dheeraad uu leeyahay xilligaa liisan lama siiyo, haddii ay dhacdo la siina inshuranka lagu dalaca, adduunyada inshuranka leh. Marka whatever ageka ilmuhu markuu ku jiro waa xilli uu isla boodsan yahay, aad muruqyo xooga uu yeeshay, jir ahaan uu koray, taladaadana aanu qaadanayn. Marka waalidkii wuxuu u baahan yahay inuu fahmo sababta keentay shuruudahan iyo xaaladahan iyo inuu la tacaalo uu fahmo. Wuxuu qoraagu sii waday koritaanka dhinaca bulshada. Markaa ilmihii dhinaca bulshada markuu ka korayo, dhallinyarta saaxiibadiiya buu saacado badan la qaadanaya, waalidka saacado badan la qaadan maayo. Marka carruurtaasoon caqli dhaamin waxay ku akhriyaan ayaa ku logaraysmaysaa. Marka mar walba waalidkii waa inuu ilmahani muxuu doonayaa, xaaladdan sideed ula dhaqmaysaa, sideed u jahaynaysaa, waa inuu garaadkiisu intaa gaarsiisnaado. Qodob uu qoraagu soo qaatay baan halkaa ku daraya, uu leeyahay waalidka laftarkiisa ayaa u baahan inuu wax ogaado, wax barto, suu ilmahan u ogaan lahaa. Markaan buugga akhriyayey kolba saaka ayaan aad u akhriyayey shalay galab, kolba xaaskaygaan u yeedhaya kuna halkana baleeg, waayo carruurta sida aan ula tacaalaynay iyo waxyaabaha buuggu sheegayo ayaa xaqiiqatan nolosha rasmigaa ka hadlaya. Buugganna imika waxaan ku wareejinayaa xaaskayga insha Allah si ay carruurta sidaa ugu maamusho. Waxaana idinka rajaynayaa inaad buuggaa wada qaadataan. Waxyaaba badan buu ka hadlay, dhammaantood sheegi kari mayno. Tiknolojiyaddaa ka mid ah, dhaqanka adduunka isbedelayaa ka mid ah. Ilmihii hore wuxuu haystay macallin iyo waalid iyo bulsho wada tababaraysa, laakiin ilmaha qurbaha jooga intaa ma wada helayo. Xagga dambe talooyin badan buu buugga soo qaadanaya qoraagu. Anoon buug oo dhan akhriyi karayn, waxaan qof kasta ka codsanayaa inuu buugga akhriyo, oo waa waajib ina saaran carruurteena inaan fahanno si aan u soo saarno carruur guulaysata oo mustaqbalkana waddankeena u hagaajisa. Dhammaan guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan filayaa inaanu mikrofoonku mar dambe igu soo noqonayn, maadaama oon ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Aadna. Professor Cadaad baa ila joogo, isna guddoomiye ku-xigeenkii xiga ee labaad ee kale ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad weeyaan ee jaamacadda. Waanu tashanay, hadday aadna joogi lahayd malaha qoraaga uga fiicnaa lahayde, laakiin nasiibkiisuu ka qaadayaa. 50 buug baanu qaadanaa jaamacadda Aadna markaanu nahay iyo maamulka jaamacadda Aadna. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan ee lagu soo bandhigayo buugga qiimaha badan sida title-kiisu ka muuqdo. Ilaahay baa mahadle ugu horreyn. Marka labaadna aan salaamo marti sharafta, madaxda dowladda, madaxda qaranka, qof walba waxaan ku salaamayaa, waa farabadantiina title-ku halkan ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa madax dhaqameedka inagala soo qayb galay xafladda iyo dadweynaha kale ee rag iyo dumarba leh ee reer Hargeysa iyaguna xafladda fadhiya. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Muhiimadda buugga Mustafe Xasan Daahir iyo shirkaddii daabacday inankii ka socday iyo inkastoonu qoraagii hadal weli ayaa runtii wax badan inaga tusay. Wax badan oo kalena waxa ay ka muuqdaan title-ka buugga iyo sawirkaasoo runtii dee markaad saa u eegto sawirka kala dandambeeya ee kala yaryar iyo heerka carruurnimada lasoo maro, dee aad sodhan karto 1000 erey baa maaragtay uu qofku maskaxdiisa kusoo dhacayo markuu intaasoo qura eego. Muhiimadda carruurtu leedahay iyo ama dunida u leedahay ama ay waalidka u leedahay, sida Ilaahay inoo sheegayo aayado Qur'aan oo quseeya halkan xataa laga akhriyey, intaa laga yidhi baan runtii la qabaa. Waana muhiim inaynu carruurta innaga waxay nagaga filan dariiqaynuu marayno korinta carruurta iyo tarbiyadayntooda. Runtii diinteenna inoogu filan, innaga waxay noogu filan sida dhaqanka Islaamka ee wanaagsan ee suuban ee adduunkan lagu nool yahay ka ugu suuban la raacahay siduu inoo jahaynaya nagu filan inaynu raacno. Waxaan is leeyahay laakiin qoraallada noocani ee dee qof qoraayahoo hibo ule qoraalka, cid waliba qoraamo noqon kartee, uu sameeyaa, iyaguna dadka way u fududaynayaan inay akhriyaan. Qoraaga waxaan ku dhiirigelin lahaa, maadaama isaga laftiisu qurbajoog yahay, carruurtu halkan dalka gudihiisa iyo dabaddaba way u baahan yihiin in iyo waalidku inay labaduba akhriyaan oo la dabaqo tilmaamaha ku jira, maadaama dadka af Soomaaliga yaqaanaa ama dee akhriyi karaa yaqaana, markaan leeyahay kuwa akhriyi karaan ka hadlaya, fahmina karaa, ay qurbaha iyo halkaad ka timi ku yar yihiin, dee miyay dhib badan tahay in Englishna loo bedelo ood English versionna ka samayso? Waa laga yaabaa talooyinkaa in dad hore ku siiyeen, laakiin waxaan is leeyahay way iyada lafteedu malaha way u fududayn doontaa dad badan oo kale inay fahmaan. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay in qoraallo badan oo noocan ah in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa xaflad buug la qoray lagu soo bandhigayo Hargeysa inta joogay taa iyo mid kalean ka qayb galay. Inta badan waxaan uga qayb geli waaya wax kale maaha, waxaan arkay qoraalkii in qaabkii uu lahaa iyo qaabkii wax loo qori jiray laga kaxeeyo. Anugu waxaan caqliyaystay oon dugsiga hoose dhexe galay oon ka dhexe galay iyadoo sanadkii hal buug oo kale aan helo oo aad loo xiisaynayo oo isagoon isoo gaadhin magaciisa aan maqlo. Iminkana Hargeysa ugu yaraan marmar baa bil gudaheed 100 buug lasoo bandhigaa. Waxaad markaa arkaysaa inaan dadkii hibada u lahaa qoraalku inay dee galeen baad arkaysaa, oo qoraalkii si kale loo dhigay baad arkaysaa. Waana hiba runtii qoraalka. Sidaan qof waliba u noqon karin gabayaa, sidaan qof waliba u noqon karin orodyahan, sidaan qof waliba u noqon karin qof kubadda cagta ciyaaro ku wanaagsan, sidaan qof waliba u noqon karin sheekh weyn, ayaan qof waliba qoraa u noqon karin. Dadku waxay haystaan inuu qof waliba qoraa noqon karo, lama wada noqon karo, waa hibo. Dadka qoraaga iminka haddaad tiraa gabay adigoon weligaaba afiishaar ahaw, codkar ahaw, haddaanad hibada gabayga lahayn ma gebyi kartid. Dadka qoraaguna waa sidaa. Dad waxaa jira aan fagarayaasha ka hadli karin oo aan weedho dadka u soo gudbin karin, laakiin qalinka ku hadlaa jira. Anigu waxaan odhan lahaa taladaydu waxa weeye buugtan badan ee fasahaadka ah la iska daayo, dadkii hibada u lahaa qoraaga qoraalka aynu dayno qoraalka sida buuggaas oo kale. Booshow, lacag baa meesha lagaga dhawaaqay iyo buug dee la iibsanayo. Adigana waan ku arkayo liiska waxa ku horreeyey shirkadaha waaweyn iyo dadka heavyweight-ka ah ee lacagta haysta. Anigu urur siyaasadeed baan guddoomiye ku-xigeen ka ahay oo waa tii dee qoladii reer Burco ururada ka naga dhabbasay annaga, iyadoo meel fiican noo maraysa oonu madaxweyneyaasha ku jirno tartamaya. Waa tii la yidhi saddexdii horaa tartamayeen, dee annaguna iska aqbalay. Marka annaga suuqayga hoos ugu dhacay, suuqayaga annaga hoos ugu dhaco. Markaa waad noo cudur daaraysaa, laakiin yeelkadeeda haddana xaafadda waxbaan geyn doonaaye. Aniga qoraagaanu si gaara isku arki doonay idamka Alle. Aad baa mahadsantihiin.
Runtii buugga arrimuhu ka hadlaya waalidka iyo da'yarta qurbaha.
Maadaamaan ka mid ahay dadkii xaggaa qurbaha carruurta ku soo dhalay ama halkaa kaga yimi, waxaan dareemi karaa culayska ay leedahay qurbaha markay awlaaddaadu ay joogto. Maalin maalmaha ka mid ah anigu inankayga curad waxaa lagu magac daray aabbahay Nuux Yuusuf Jaamac. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Aabbaha magicii?" Vad för ditt namn ditt pappa? Waxaan ku idhi, "Nuux." Ilmahayga yaraa wuxuu igu yidhi, ma oga inaan anigu aabbahay ugu magac daray magacan uu sita Nuux. Wuxuu igu yidhi, "Varför ditt pappa han tar mitt namn?" Waayo aabbahaa magacayga aniga u xadayaa buu igu yidhi. Yacnii ma fahamsana dhaqankii ahaa in magacan uu sito anigu aan aabbahay magaciisa ugu magac daray. Waxa weeye awlaaddu markay halkaa ku karto problemka had iyo jeer ay leeyihin. Buugga markaan in yar eegay, xidhiidhka waalidka u dhexeeya iyo carruurta runtii waa door aada u muhiima. Had iyo jeer ubadku wuxuu noqonayaa doorka xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo carruurta. Hadalka sii badin maayo. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayay ahayd inuu halkan yimaado oo runtii hawlo ay ku timi. Anigoo ka wakiila xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaan halkan ka qaadanaynaa buugta markay noqoto 100 buug baanu qaadanaynaa, 100 buug baanu qaadanaynaa. Waxaan yar raacin lahaa institutionaan ka soconnaa. Anigu xisbi mucaaradaan ka socdaa, Waddani baan ka socdaa, UCID buu ka socdaa, Maxamuud Xaashi oo kale guddoomiyaha sharafta leh ururkiisa uu guddoomiyaha u yahay buu ka socdaa. Qoladii xukuumadda ee halkan bugaagta qaadanaysay, nin walba waxa uu yidhi, "Waxaan gaarkay u qaadanaya." Gaar loo qaadan maayo, institution baa laga tirsanyey. In dadka cashuurtooda dib lagu celiyaa loo baahan yahay. 30 buug iyo 20 buug ka badan baanu idinka filanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa salaadiinta, wasiirada, ururada siyaasadda, xildhibaanada, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo odayaasha. Waxaana si gaara u salaamayaa qoraaga buugga kan, waana qoraa waana cilmi baadhe. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lixdameeyihii madaariskii ugu wanaagsanaayee dalka, madrasadii la odhan jiray Madrasat Alfalaax, Falaaxa la odhan jiray, tiyaatarka ayay waqooyiga ka xigtay ayaanu wada dhigan jirnay annagu lixdameeyihii. Waa waqtigii ay tacliinta Soomaalidu ugu wanaagsanayd ee manhajka ugu wanaagsan la qaadan jiray. East Africa oo dhan manhajkii ugu wanaagsanaa waa markii la bilaabay. Saleebangaalkan iyo ahaa dadkii bilaabay manhajkii waqtiga oo ahaa guddoomiyihii manaahiijta ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Dabadeedna markaanu dugsiyada Carabiga iyo Ingiriisiga isugu jirnay aanu ka baxnay, tababarka dugsigii sare ee tababarka macallimiinta ayaanu gallay. Dabadeedna muddaanu shaqaynay. Alla is dhegaysta hablaha, please. Waxa weeye dabeedna anigu dugsi saraan dib u galay la odhan jiray dugsiga sare ee Jowhar Secondary School. Dabadeedna jaamacaddii ummadda ayaanu wada gallay, haddana kuliyaddii la odhan jiray kuliyaddii Lafoole oo ah jaamacaddii ugu qiimaha badnayd ee Soomaaliya. Dabadeedna muddaanu halkaa wax wada dhiganaynay. Dabeedna dugsiga sare ee Sheekh Secondary School baa qoraaga lagu qoray. Anna 1982-kii waxaa laigu qoray dugsiga sare ee 26-ka Juun. Aqoontiisa ka sokow, markii dambe uu dabadaha tegey, qurbaha tegey, shahaadadii labaad buu bilaabay ee masters degree. Haddeerna wuxuu wadaa shahaadadii saddexaad ayuu candidate u yahay. 50-kii sane ku dhowaadkii xaggaa joogay, aniguna halkanaan ka ceelhay oon dadka wax baraay.
Sidaa daraaddeed halkudheg baa yidhaahdaa weelaysta halkudhigga aan sheegayo. Slogan baa la yidhahdaa. Dadka aqoon-yahanada ee adduunka oo dham sidaasay sheegaan. Waxaa la yidhahdaa, "If you want to shine like a sun, first burn like a sun." Haddaad doonayso inaad u iftiinto sida qorraxda, marka hore u gubo sida qorraxda. Macnaheeduna waxa weeye, ummadda u shaqee, waad iftiimi doontaa. Bugaagu qor, waad iftiimi doontaa. Dadka waxbar, waad iftiimi doontaa. Dugsiya dhis, waad iftiimi doontaa. Masaajidda dhis, waad iftiimi doontaa. Madaaris dhis, waad iftiimi doontaa. Qof kasta oo doonaya inuu noqdo qof ifa oo caana, ummadda waxa uu qabto. Wuxuu ka mid yahay markaa aqoon-yahankani cilmiga kan psychologyga, human psychology ama child psychology. Muddadii aanu la foolo dhiganaynay ayaanu qaadan jiray. 40 sano kadib ayuu buugga kan qoray. Buug qoristu ciyaar maaha, waayo aragnimo fara badan iyo aqoon badan kadib ayuu buuggan qoray. Ilmuhu laba shay aynu weelayno, waxaynu isleenahay laba shayba ayuu ka koraa: maskaxdana wuu ka koraa, jidhkana wuu ka koraa. Marxaladdan uu soo qaatay qoraagu waa 10 sannadood, waa 10 sannadood oo uu guhaadda necab yahay, waa 10 sannadood oo uu gaajada necab yahay, waa 10 sannadood oo in laga gar helo uu necab yahay, waa 10 sannadood oo aanu gardarrada qaadan, waa 10 sannadood oo guux iyo gooh iyo Gurxan iyo gurabaaska uu ku badan yahu yaqaano. Wuu guuxayaa, wuu guraabuusayaa, wuu goohayaa, wuu gilgilanayaa. Markuu caynkaa yahay, cidda la doonaya inay markaa taqaano waayo waa dadka bulshada oo dhan, waa waalidka ugu horreeya, hooyada, aabbaha, macallimiinta, dhakhaatiirta, dadka bulshada u shaqeeya oo dhan baa loo baahanya inay marxaladaha uu maraayo ilmuhu ay yaqaaneen. 10-ka sano waa marka uu madaxa taago weeyaan. Isagaa isla saxsan, isagaa isla quman, isagaa isla toosan, isaga uunbaa ah ana amiir wa anta amiir waman yasuuq alximaar, anigu uunbaa toosan buu leeyahay. Sidaa daraaddeed maxaa la doonayaa? Aabbe, hooyo, adeer, inanta soo barbaaraysaa imikaay ee berri ilma yeelanaysaa, waa inaad garataa ilmahaagu marxalad inay ku sugayso, marxalad uu kugu adag yahay. 50 sannadood baan anugu macallin ahaa, 50 sannadoodba dad un baan barbaarinayay. Waan soo taabtay, waan taabtay waxuu qofka bini aadamka yahay, sida loo barbaariyo. Buuggana kiibuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo dhacaysa diinta. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qarni baa iman doonaa ilmuhu Oo ka mid a calaamadaha yowmalqiyaamaha ee yaryar waxaa ka mid ah waqti ilmuhu waalidkii uu ka jeclaado asxaabtiisa. Hooye kaale waxaan ii qabo, hebel baan u tegayaa. Hooye alaabtaa inoo doon, hebel baan u tegayaa. Ha la yaabin markaa, diintuna way sheegtay, cilmiga kan psychology-guu soo xigtayna wuu sheegay. Waxaa jiraya marxaladda 10-ka sannadood asxaabtuu jecel yahay, intay isku facayiin buu jecel yahay. Waxaa loo yaqaano peer, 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 waa intay isku faca yihiin ayuu door bidayaa, waalidkii ma door bidayo. Haddaad markaa garan weydo oo aad tidhaahdo muxuu aniga ii maqli waayey, waxa weeye marxaladahan uu soo maray baanad waalid aanad la socon. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu weelayno buuggaasi waxa uu qorayo. Waa marxalado iyo stages, heerar kala duwan oo markuu da'daa gaadhabana aad u baahan tahay inaad la socoto. Haddii kale ilmahaagu wuu fallaagoobayaa, wuu kula colloobayaa, wuxuu noqonayaa qof gardarro badan, aggressive, violent. Violent waxa weeye waa qof intuu qalqaali yahay dagaal badan wuxuun dilaya. Dabadeedna maxaynu u baahan nahay 10-ka sannadoodba inaynu la saaxiibno. Maxaynu u baahannahay inoo ballana kuwiina aan u ducaynaya ee dhali doonow iyo intayada dhashayba ee carruurtalayba, waxaynu u baahan nahay inaynu 10-kaa sannadood la saaxiibno, soo dhowayno, aynu u dhowaanno. Sidaasaan idinka rajaynayaa. Waxaan iloobay backgroundkii qoraaga. Markii uu yaraa nin diin le buu ahaa, nin akhlaaqiyaad le buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa, nin aamus badan buu ahaa. Sifooyinkaasoo dhan haddana markii imika aanu isragnay intiiba waan ku arkay sidii uu ahaa markii aanu 79-kii, 1979-kii markaanu la foolo gallay, sidii uu ahaa ayuu maantana yahay. Marka waa nin dhinac walba ka dhisan, aqoon, dadnimo, habdhaqankiisuna wuu fiicanyay, behaviorkiisu, asawdiisa iyo asluubtiisa iyo diintiisuna ay wanaagsan tahay 100%. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu nahay jaamacadda Edna Aadan, waxaa noogu dhawaaqay, adina way naga maqan tahay, iyadaana soo fartay aniga Mustafa wasiirka, waa ardaygaygii Mustafa wasiirku, waxa weeye isagaa noogu dhawaaqay, waa arday aan jeclahay oo qiimo badan. Anna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda qaybta waxbarashadaan ahay, isna waa qaybta maamulka. Marka isagoo weliba iga yar oo macallinkiisii ahaa baan ku sharfoon idhi adigu ku dhawaaq. Sidaa daraaddeed 50-kaa buug ee aanu qaadanay haddaanu nahay reer Edna Aadan waa naga diyaar, waananu bixinayna.
Dhammaan madaxda halkan isugu timi, dhammaantiinda madax baa tihiine, anugu madax iyo shicib uma kala saarayo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan sida haddaad qof qof u sheegto dadka qaar baad ilaabi doontaa, haddaad ilowdana dadku imika haddii qofka la ilaabo way cadhoodaan inta badan, ama qofkaasi uu kugu kacsanyadaa badan. Anugu waxaan ahay macallin, waxaanan filayaa waanan jecelay inaan macallin ahaado. Waxaan ahay adeego waxbarasho, waxaana dadka hawsha igu garab taagan ka mid a, Allah khayr ha siiyo, Professor Cadaad oo macallimiinta uu tababaro baan ka mid ahay. Macallin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, islamarkaana macallin reer Hargeysa ayaan ugu ahay. Halkan umaan soo istaagin inaan bugaag kaga dhawaaqo, laakiin waxaan ahay dadka lala hadlaya ee waalidiinta carruurta ku tabacda ee u baahan buuggan baan ka mid ahay, guddoomiye. Intaa ka bacdi, adduunyada wax horta Ilaahay inoogu deeqo waxa ugu wanaagsan ubadka. Ubadku hadday inoo guulaystaan, dalkan dhan baa guulaysanaya. Ma aha dadka qaar baa marka la idhaa macallimada maxaad ku jeceshahay, qaar baa idhaa wiigagaa hore u dhammaada, qaar baa idhaa waxaan arkaa ardaygii raa wax cusub fahmay, qaar baa idhaa carruurta inay iska ag joogaan jecelahay. Laakiin waxaad arkaysaa ilmihii yaraayaad wax u dhigaysay oo intuu wax bartay, qalinjabiyey, shaqo tegey, guri dhistay, gabadh guursaday, isagii carruur gaadhay. Mararka qaarkood waxay jirta anuu iskuulladan gacanta ku hayo inay igu yimaadaan Hablahaygii aan waxu dhigi jiray carruurtoodii soo qoraan oon iyaga sawir la galo oon idhaahdo inantaydii iyo inankana awow ahaa oon awow waxbarasho marayo. Kole cadaad oo kaliya waxay gaadheen dee malaha awow afraad u gaadhay xagga waxbarashada marka la gaadho. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay profesorka ama Doctor Cumar Nuur buuqii malabuu qoray. Waxaana jecelahay halkan hadduu muddo inala sii joogo inuu awlaadda iyo waalidiintu say isu fahmi lahaayeen dalkana wax ka qori doono hadduu Alla idhaahdo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, hadalka badin maayo. Aniguna waxaan ku dhawaaqayaa buugaagta waan iibsanayaa. Waaye buugaag waayahay.
Eebbaa mahad iskale inagu kulmiyey munaasabaddan boqran ee qiimaheeda wadata ee lagu daah furayo buugga qaaliga ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga oo inoo qoray buug aad u qiimo badan oon anigu leeyahay waa dayax godkiisii helay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, buuggani wuxuu la kowsaday qoysaska inta badan ee hadda jira Somaliland ee weliba caasimaduhu amba degmooyinku waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaraduna dhammaantood amba hooyada amba aabbaha mid baa wax akhriya, mid baa wax akhriya. Sababtaasaanu leeyahay waa dayax godkiisii helo 15aad taagan. Buugga kumaan jirin dadkii review gareeyey, laakiin haddaynu ka soo bilowno sawir ka farbejka buugga oo sawirka ah iyo contentka aynu isku eegno, ilmaha yari maalintuu gurguuradka barto ilaa maalintuu qalinjabinayo wuxuu u baahan yahay inaad baratid. Wuxuu gubayaa energy gaara, mar kastuu tamar gaara gubayo, dabeecado gaar uu leeyahay psychologically. Wuxuu u baahan yahay inaad fahantid. Markuu ilmaha yari yar yahay energy badan buu gubayaa, wuu ciyaar badan yahay, waa inaad fahantaa aqoonta intuu qaadi karaa. Markaa buuggani chapterka tuduc kasta iyo sawir kasta waad isku xidhi kartaa, ilmahaaga yarna waad fahmi kartaa intee buu aqoon qaadi karaa, muxuu u baahan yahay. Hadduu yar yahay u ciyaar badan yahay, ciyaar baad ugu ladhasa. Buuggani wuxuu inaga anfacayaa inaynu kor u qaadno waxa la dhaha early childhood education ilmaheenna, inagoo dabeecaddiisana fahmayna. Buuggani anigu ka wasaarad ahaan amba personally waxaan iibsanayaa 100 koobi oo buuggan ka mid ah, haddii Ilaah idhaahdo, oo haddii Ilaah idhaahdo. Marka intaasaan kusoo kaabinaya, kusoo koobayaa. Wax Soomaali waxay tiraa goor gaaban ereygeed gaaban.